In Somaliland meesha ay Somaliland laga raacayna ay tahay in dad khaniisiina la keenay oo 500 oo qof, maxaan ku yidhahdaa, Hargeysa lagu qabto, maamulka laftigiisu soo magaranaysa uu soo bandhigay. Waxaa ka mid ahaayoo kale nin xildhibaan ahaa oo reer Sanaag ahaa oo baarlamaanka dhexdiisa ka dhihi jiray "Morgan baanu ilmaadeernahay." Isla markiiba ninkaa waa la sumeeyey. Arrinta koowaad, horta marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa dilkii wiilkii dhakhtarka ahaa oo lagu dilay Gaalkacyo. Waxaana aada uga xumahay beryahan dambe dilalka aanaysan oo dadka ehelkaa dhex maraya, aad baan uga xumahay. Reer Gaalkacyodna waxaan kula talinayaa inay nabadooda iyo nimcada Ilaahay siiyey ay xajisadaan. Shareecada islaamkana, dad islaamaan nahay, aan shareecada islaamkaa aynu xukunka lagu fuliyo oo qofkii qof dila, ma garanaysaa, ay la raaciyo si waxaan ay u istaagaan. Haddii kale ma istaagayaanin. Haddii aan shareecada aan ma garanaysaa aan shareecada la fulin, waxay noqonaysaa dee reer Gaalkacyo midhay. Waxaan kale oo run ahaantii meesha ka muuqda oo dhaliila in maamulka Puntland uu ka gaabiyey dilalka intaas soo socday oo heer kaale oo ay ku jidho Gaalkacyo inay tahay furin ku taalo oo laga soo gudbi karo oo koonfurta wax ka jira aan ognahay, inay gacnaha ka laabato oo aysan ka dhex muuqan oo arrintaa aysan xal ka gelin, inay dhaliil Puntland saaran ay tahay. Waxa kale oo Puntland aan dhaliil halkan iga muuqata arrinta bari oo iyadana la xidhiidha amniga iyo ganacsiga oo mararka qaarkood dab la qabasiinayo iyo siyaalo badan oo loola macaamilayo. Ayadana maamulka Puntland inuusan heerkii la rabay uusan ka geysanna iyadana waa ku dhaliilayaa. Waxaan kaloo ku dhaliilayaa inagoo maamul 25 sano jiray ah, awalba ciidamada Puntland ay lafdhabar ammaanka u ahaayeen, haddana wax badan maamulka ku dhaliilaa in maanta 10 bilood muddo ah ciidamadii intii ka joogtay oo nabadgelyada ilaalinaysay, ama Gaalkacyo ha ahaato ama Baran ha ahaato ama meelaha kale ha ahaato, inay jidgooyo ay dhiganayaanin oo waxa weeye mushaarkoodii aan 10 bilood la siin oo carruurtooda aan dab loo shidin. Arrintaasna reer Puntland iyo maamulka Puntland labadaba ceeb bay ku tahay. Arrintaasna waxaa rabaa in laga waantoobo. Waxaasoo dhan waxaa la rabay maamulka Puntland inuu dhaliisha qaato oo sida ugu macquulsan uga jawaabo. Laakiinse waxaa ii muuqata arrimaba Puntlandba khatar ku ah iyo SSC halganka lagaga jiraba inay waayadan dambe ka soo baxayeen madaxtooyada iyo aaga la xiriira. Taasna waxaan ka leeyahay maamulka Puntland, shacabka anu ka hadlamaye, maamulka Puntlandow, shalay markaa Laascaana aad haysateen oo daqiiqadaha yar layna kaga saaray waa tala xumaydeen. 15kii sano iyo 16kii sano oo cadowga surka kaga duubnaa Laascaanana waad orod xumaydeen. Waxayna kaga soo hadhay mudaharaad iyo haddii allaba kuu rumaya, maxaan ku idhaahdaa, waa ka xunnahay iyo cambaarayn ayayna kaga soo urudhay. Hadeero aan idiin jeedana waa tala xuntihiin oo waxaa ii muuqata wixii horay u dhacay oo gabodfal ahaa oo Puntland badankeeda ay mas-uul ka ahayd inaan waxba lagu qaadan oo meeshii iyo meel ka xun aa wax ku wadaani. Taasna intaas ayaan kaga tegaya. Maamulka shacabka, shacabweynaha reer Puntlandna waxaan kula talinayaa inay nabadooda ilaashadaan, inay haddii alba kuu rumaya, maxaan ku idhaahdaayey, erabuurada la wareejinayo iyo maxaan ku idhaahdaayey iyo dekedaha inay hantidooda ay ku fara adeegaaniin oo amnigooda ilaashadaan oo xuduudahooda ay ilaashadaaniin. Waxa weeyaan sida hadda ii muuqata maamulku qaabka u dhaqmayo inaan magaranaysa aan lagu fiirsan, maamulkana dhaliishiisa loo sheego, dadkuna amnigooda ay ilaashadaaniin. Taasna intaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa oo kale qodobka saddexaad inaan galo arrinta reer SSC oo muddo dheer soo jiitamaysay. Waxaan u malaynayaa haddii aan wixii shalay khaldamay aan faraha lagu fiiqin oo la ogaan meesha wax ka khaldameen, maantana inaan waxba la sixi karin. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo 16 sano ka hor ayay si fudud magaalada Laascaano, gobolka Sool, khaasatan magaala madaxda Laascaanood, ayaa maamulka Puntland laga qabsaday. Haddaba maxaa fududeeyey in si fudud looga qabsado? Waxaa fududeeyey maamulka Puntland oo dhaliilasha ugu weyn lahaa oo aan arrintaa waxyaalaha kusoo wajahan aan ka diyaargaroobin, shacabkana la wada hadday arkeen oo ay ka xoog badantaan aan shacabka la wadaagin. Waxaa kaloo qodobka labaad ahaa gobolka Sool Dad siyaasiyiina oo u dhashay oo aan u diirnaxayn inay, magaranaysa, ay faraxa ka saareen oo maamulka cadowga ah oo dooxatada ah ee Somaliland ay hoos kala shaqaynayeen. Intaas waxaa la socotay dadka shacabka ah ee reer Sool inayna war ka hayn waxa socda oo ay ku warhaleen ciidamadii Puntland oo gambaro maraya iyo ciidamadii Somaliland oo soo degay Gooja Cadde iyo Maraaga ay ku, magaranaysa, ay ku baraarugeen. Waxaan ku tusaya inay saas ahayd. Waxaan berigaas waxaan ahaa dugsi hoose dhexaan dhiganayay, nin yar baan ahaa, laakiin waxaan xasuustaa 2 bilood muddo ka yar in caruurta iyo gabdhaha reer Sool ay ku mudaharaadayeen oo loo soo geli waayo dhinacya laga taagnaa. Taasaa waxay ku tusaa shacabku inay wax wara aysan ka hayn. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ku daraa wuxuu yahay 16 sano waa waqti aada u dheer. Maxaa keenay in reer Sool surka lagaga duubnaado 16 sano? Qodobadan haddii aan fiiriyey oo wax daraaseeyey, waxaa ii muuqday qodobadan soo socda oo dhaqanka haddaynu Soomaali nahay qaab baynu u dhaqannaa, qaabkaynu u dhaqmaynay qaab ka duwan in loola dhaqmay, oo arrinta tan arrin meel kale laga soo, cid kale ama dabada ka taagnayd ama meel kale laga soo munguuriyey ahaydoo. Maxaa ka mid ah marka waxa suurtageliyey in 16 sano la haysto? Kow, qaabkii loo dhaqamo waxa la yidhahdo farq tasud, dadka in la kala qaybiyo, qabiil qabiil lasugu diro, reer reer la isugu diro, halkaasna lagaga dhex faa'iidaysto. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dadka labeentaa oo wax fahmaya in xabad xabad loo dilo, oo saraakiishu ku jidho, oo siyaasiyiintu ku jidho, oo dadka ay cuqalada ay ku jiraaniin in la beegsado, taasi oo u raadgadaysa ama cimri dheeri u noqonaysa maamulka dooxatada ee Somaliland inay gobolkaasi kusii nagaadaaniin. Arrinta kale oo khatarta ah oo arrintaas la xiriidha waxay ahayd qaab qaabka ka duwan oo kasii halis badan oo anugu dhaqan Soomaaliyeed aana ku arag. Haddaan fiiriyey dhaqanka Yuhuudda, khaasatan laanta sirdoonka Musaad la yidhaahdo, ay aad ugu dhaqanto Bariga Dhexe, dhulweynaha ay xoogga ku haystaaniin ee Carbeed, qaab laga soo minguuriyey oo kale laba qaab bay u kala baxdaa. Qaabka lagula dhaqmo waxaa ka mid ah maamulka maamulada ka jira oo ku xeersan, oo tusaale ahaan Carabta oo kale ayaa maamulada loo dhacaa, ama lacag ha lagu galo, ama ma garanaysaa qaab kale ha lagu galo, ama baqdingelin ha lagu galo, in madaxtooyooyinka ku xareeraysan Falastiin oo kale in laga dhex shaqaysto. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa weeye iyagana loo dhacaa. Qaabka loogu dhaca ka mid ama waxyaalaha aad u adeegsadaan waxaa ka mid ah dumar in lasoo carbiyo oo qurux badan oo kuwa, ma garanaysaa, aad intelligentooda u sarreeyo. Weliba waxaa lasoo adeegsadaa Falastiin oo kale markii la rabo dadkaas jawaasiista inay ka howlgalaanin, waxaa lasoo adeegsadaa dad isla Carabta oo kale ah oo jinsiyadda Yuhuud asalkoodu yahay, laakiin waxaa la keenayaa Kuweyt oo kale, haddii alaba kuu rabay Urdun oo kale, dadkaasoo kale jinsiyad ahaan lagu soo qorayaa, samafalkaa lasoo raacinayaa. Waxaa lasoo ogaanayaa meesha dadka saraakiishaas oo xorimo dagaal xornimadooda u dagaalamaya in, ma garanaysaa, telefoonada la ogaado, qaab, ma garanaysaa, lagu soo galo, samafal lagu soo galo, kadibna halkaa lagu khaarijiyo. Arrintaas waxay u eg tahay arrintii ay Somaliland ay 16-ka sano kula dhaqmaysay. Waxaa ka mid ahaa meelaha loo dhacay oo maamulka maskaxda laga qabsaday meesha la yidhaahdo Jabuuti. Jabuuti waxaa moodaa qaabkay u dhisan yihiin wax kale inaysan meeshaasi u joogin, in Somaliland meesha ay ku hayaan ee Soomaaliyana furfuraani. Waxaa ka mid ah oo kale maamulka ugu dhowaa ee Puntland, isaga laftigiisa dhowr goor ayaa dhanka maamulka laga soo maray, waa kuwa ayaga toos ula jiray baa jiray. Arrinta Sool iyo Sanaag markii laga hadlayo oo arrintaa ku dhaliilnaa baa jiray. Waxaa jira marar aysan, ma garanaysaa, aysan kuwa aysan ku lug lahayn way jiraan. Kuwa hadda wax hadda jiro oo ka dhex hadlaya maamulka Puntlandna waxaan isleeyahay qayb bay ka tahay arrintaasi. Saraakiil fara badan oo, ma garanaysa, iyagana si kale loo soo maray ama hadda tusaale waxaa usoo qaadan kardhaa, tusaale ahaan Cabdimadoob hadda saraakiisha ugu cad hadda SSC oo xoreynaya, maruu maalin dhaweed hadlayey wuxuu yidhi 600,000 oo doolar baa la ii soo bandhigay. Waxaa la yidhi arrintan ka fadhiiso, waxa weeye iska naso, intaa iyo ka badan ba anaa ku siinayne, anaa ina siinayo, yidhi dhulka nooga baxa. Marka qof kasta oo qadiyadaas, ma garanaysaa, mintid ku ah in qaabka maamul ahaan de haddii maamulkii Puntland tusaale ahaan dad shacab waxba haddii ay dhex fadhiyaaniin, dee si loo xaliyo way adag tahay. Jabuuti sidoo kale dowladda federaalka hadda loo dhacayo. Waxaan arkayay iyadoo Saadiq John iyo halkaa intii laga soo maray waayadatan aan magaranaysa ayagana loo daatay ama qaab kaloo qabiilaysan oo laakiin lagu awrkacsanayo in magaranaysa ay loo maray. Marka qodobadaas waxaan isleeyahay waa qodobada haddana ay tahay in laga digtoonaado loo maray. Waxaa kale oo qodobka kalena wuxuu ahaa dadka in la khaarijiyo oo awalba dadka lemeenta waa lagu leynaya Laascaane, dad dadkaa ka taytal sareeya oo haddii lagu laayo Laascaano gudaheeda kacdoon uu ka dhalanaya. Arrintaas dadkaas waxaa ka mid ahaa Saalax Cali Warsame oo qof qaali ahayd oo xildhibaanada Soomaaliya ku jiray oo Muqdisho lagu dilay. Waa dadka tuunku oo aad ugu wareegayay in magaranaysa maamulka dooxatada uu ka dambeeyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sheekh Cabdinaasir lagu dilay meesha la yidhahdo. Dadkaas marka waxyaalaha meesha ay maamulaan meel ka baxsan lagu dilayo, dhaqankaasna Israa'iil aad bay u isticmaashaa. Waxaa sababa waxa weeyaan kacdoon dhicin iyo weliba meesha lagu dilayo iyo dadka kan meeshu kasoo jeedaan in xiriir ka dhexeeyo oo in xiriirka la xumeeyo. Hadda tusaale ahaan Sheekh Cabdinaasir kale meel ka baxsan baa lagu dilay, waxaa lagu dilay meesha, waxaa lagu qarxiyay meesha la yidhaahdo. Waana dadka intaa ku taagnaa, ma garanaysaa, mowqifkooda aad uga soo horjeeday ama dhiirinaanta lahaa. Sheekh Cabdinaasir baa ka mid ahaa. Cali Khaliif Gallayr baa farta ku gudan tahay oo Jijiga lagu dilay oo ma garanaysaa iyagana shaki fara badan ku hareereysan yahay. Waxaa ka mid ahaayo haddii alaba ku rumayo, waxaa ka mid ahaayoo kale berigii Tukaraq iyo halkan dagaalku ka socday, rag ka yimi Muqdisho ka yimi oo saraakiil ah isla markiiba la qarxiyey baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaayoo kale nin xildhibaan ahaa oo reer Sanaag ahaa oo baarlamaanka dhexdiisa ka dhihi jiray "Morgan baanu ilmaadeernahay". Isla markiiba ninkaa waa la sumeeyey, Turkiga ayuu ku dhintay. Waxaan laga sheegay arrintaas inay la xiriidhay. Marka arrimahaas ka dhigay inay way waraaqdo, arrimahaas ayaa kow ka ahaa. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo oo kale beryahan dambe waxaa aad Somaliland tusaalaha ciidankeeda maxaa jebiyey? Afar waxyaalood baan kusoo koobi karaa waxyaalaha jebiyey. Waxaa ka mid ah dhanka akhlaaqiyaadka oo kale, in Somaliland meesha ay Somaliland laga raacayna ay tahay in dad khaniisiina la keenay oo 500 oo qof, maxaan ku yidhahdaa, Hargeysa lagu qabto, maamulka laftigiisu soo magaranaysa uu soo bandhigay. Arrintan ay saldhig u tahay Abaarso iyo barnaamijka kan iyo wixii kaloo ma garanaysaa social media marka dhacay oo qabsaday. Arrintaas waa arrimaha jebinaya oo maamulkaas burburinaya oo halaaga u keenaya ayuu ka mid. Wax dhaqankaa dadka ku batana waxa weeye wuu halaagmaa. Marka waxaa ka mid oo kale waxaan rabaa, ma garanaysaa, waxyaalihii dhibaatada u keenay ayuu ka mid ahaa. Ugu dambayna military ahaan ayay u burbureen. Waxaan ugu baaqayaa arrimahaasoo kale in arrimo khadiira yihiin. Culimmadu kama aysan hadlin, mid Soomaali Somaliland hadday tahay, Soomaali hadday tahayba, cuqaashu kama hadlin arrintaasna. Arrin la sahlan kara maaha. Waa arrin aan uga naseexaynayo maamulkaas inuu ummaddiisa, ma garanaysaa, isu dhibaato inta yahaan intaa leeg uusan u geysan. Waxaan rabaa oo kale arrinta maxaabiista oo waayada tan isla dhex marayay. Anuu aragtidan ka qabaa waxay tahay Faysal Cabdi Bootaan ragga ugu horreeya iyo dadka la hayo wixii ka dhacay Sool ka dhacay oo 150 qof ahaa iyo kuwa kan gaarka loo laayayba inuusan ka gacan marnayn. Saa darteed anugu fikradda qabaa waxay tahay wixii maxaabiis xuquuq lahayd inay leeyihiin waan ku raacsanahay, inaan dhibaato loo geysana waan ku raacsanahay. Laakiin waxaan anugu aan leeyahay dadkaas suurtagal maaha Faysal Cabdi Bootaan inuu ma garanaysaa uusan war ka hayn. Waana sababta jabhadda SNM ay ugu qarqarayso, u leedahay lanoo soo daayo, lanoo soo daayo u leedahay, oo laanqayrta cas mar u marayso oo mararka qaarkood isugu dayeysa in, ma garanaysaa, jeelka laga saaro. Oo ugu dambeyn aan aaminsanahay caqliga SNM markaan aqaano inay xoog kula baxaaneen, ugu dambeyn aan u aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay nimankaa sharciga hala mariyo, afmeer iyo gungaar ha loo diro. Waxaan loo baahan yahay dadkii la laayay inay sheegaaniin dhammaantood, lana qaybiyo. 400 waa dad aad u fara badan, lana qaybiyo. Barnaamijka, maxaan ku yidhaahdaayey, xogna laga keeno ciddii ku shuqul lahayd dadka laynteeda iyo, magaranaysa, ciddii kala qayb qaadatay inay bannaanka soo dhigaan si sharciga hadhow loogu qaado. Intaasna intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa dadka halganka kasoo qayb qaatay halganka gobolka Sool, dad waxaa jiray lafdhabar u ahaa.
Ninkii la yidhaahdo, maxaad xasaynaysaa? 15 daqiiqa hadda maraysaa moogta. Marka wixii iskaga dhexyaaca soo koobmo, cidna waxaa inta tira leeg xataa idaacaddu ma qaadan karta moogta.
Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.